Mararka qaar, jacaylka dhabta ahi wuu kuu imaanayaa marka aadan filaynin, wuxuuna ka yimaadaa meel aysan indhuhu arag, balse uu qalbigu dareemo. Nuur wuxuu ahaa wiil degan oo ku nool magaalada Muqdisho. Qalbigiisu ma furanaynin kadib markii uu jab jacayl hore la kulmay. Laakiin qadaridu markay timaado, lama hor istaagi karo. Maalin roobaad ah, isagoo makhaayad yar ku cabaya qaxwo, ayuu indhaha saaray gabar ku dul socota buug ay aad u xiisaynayso. Wuxuu dareemay xoog kale oo gudaha ka soo booday. Gabadha magaceedu wuxuu ahaa Saafi. Wuxuu u istaagay si edeb leh, wuxuuna yidhi, "Waan ka xumahay. Laakiin waxaan rabay inaan ogaado buugga aad akhrinayso, wuxuu i xasuusiyey mid aniga i beddelay." Saafi way qososhay, waxayna la yaabtay sida uu si xushmad leh u hadlay. Waa halkaas markii ay bilaabatay sheeko, mid fudud balse qoto dheer. Maalmahaas kadib, Nuur iyo Saafi waxay noqdeen laba qof oo aan kala maarmin. Waxay la wadaageen qosol, hadal macaan iyo xusuus aan la iloobi karin. Noloshooda waxay noqotay mid midabo leh. Nuur wuxuu yidhi, "Saafi, markii aan kula kulmay, waxaan dareemay in qalbigaygu dib u bilaabay inuu garaaco. Laakiin jacayl walba wuxuu leeyahay tijaabo." Saafi waxaa laga helay fursad waxbarasho oo dibadda ah. Waxay ahayd riyo ay muddaba haminaysay. Nuur wuu niyad jabay, balse wuxuu u sheegay, "Haddii aad riyo leedahay, waa inaan kaa taageeraa. Jacayl micno malaha haddii uusan xorriyaddaada ilaalin." Muddo 2 sano ah kadib, Saafi way soo laabatay. Garoonka diyaaradaha, Nuur wuu sugayay. Markii ay aragtay, waxay u carartay iyadoo ooyeysa. Saafi waxay tidhi, "Waan kuu soo laabtay. Maxaa yeelay adiga ayaa noqday riyadayda dhabta ah." Jacaylku waa kalgacal, dulqaad iyo taageero. Waa in aad qofka aad jeceshahay u oggolaato inuu koro, isagoo og in adiga lagu sugaayo.